Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Beesha Leelkase oo afka furatay colaaddii magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaannu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, ku soo dhowaada oo durka mar labaad iyo mar saddexaad warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Colaaddii ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee Villa Soomaaliya laga soo raray, colaaddaasoo nasiib wanaag ku fashilantay magaalada Gaalkacyo kadib markii shacabka waxgartay iyo weliba labada maamul ee Puntland iyo Somaliland, ee Puntland iyo Galmudug, ay garteen in colaaddan xarbo wakaaladeed ay tahay, proxy war waxa loo yaqaano, ayna ku baxeen labada maamul. Ayaa haddana marka laga reebo labada maamul, waxaa qayb ka ahaa dadka ku baxay beesha Leelkase oo lagu eedeynayay dagaalka Garab inay iyadu qayb ka tahay. Haddaba Leelkase ayaan dhoweyd odayaashooda way hadleen, waxay yidhaahdeen inaysan ka raalli ahayn colaadda loo soo raray magaalada Gaalkacyo, Gaalkacyana ay qayb ka degan yihiin, keligood aanay degganayn, dadka degganna ay walaala yihiin. Haddii dad ka mida Leelkase dhallinyaradoodu ay dhibaata sameeyaanna, ma arkaysa inaanay ka raalli noqonaynin. Balse laakiin dhexdhexaadinta la isku dayay in gogol laysugu keeno Habargidir ee Sacad iyo Leelkase oo ka tirsan Daarood iyo Hawii ka kala tirsan labadaasi, macnihii Gaalkacyo dagaalka laga baqaayay inay u soo raraan, ayaa waxay ka biyo diideen odayaasha Leelkase sida ay wax ku socdaan. Waxay sheegeen qaabka hadda wax ku socdaan oo la rabo in wax loo dhexdhexaadiyo inaanay qaadan karin. Waxaa meeshaasi ay ka muujiyeen in eex ay ku jirto, in garta sida ay tahay aan loo gelaynin, in nabad aan laga rabin meeshaasi hadalla u dhigma. Marka si kastoy ahaataba, annaga inaan ma arkaysa hadal idinku daalinaa macno badan ma samaynayso. Waxaannu doonaynaa inaan idin hor keenno odayaasha Leelkase oo luuqad adag ku hadlaaya, iyagoo naqdinaya oo radinaya, ma arkaysa, qaabka shirka nabadeed ee u dhexeeya Sacad iyo Leelkase macnihii loo qabanaayo. Bal aanu daawanno Leelkase.
Guddoomiyuhu waa kii markay xabaddu bilaabatay lahaa Galmudug, waa kii lahaa Galdogob baan ka cashaynaya. Maantana wuxuu soo saarayaa baaq uu leeyahay qolaa waxay tahay argagixiso. Ma qaadan karno, ma qaadan karno, ma qaadan karno. Waxaan halkan u nimid oo jirkan jaraa'id u qabannay, annagoo ah golaha guurtida ee beesha Leelkase, inaan ka daba tagno hadalkii ka yeeray maamulada Puntland iyo Galmudug oo ahaa ciddaas waa argagixiso. Waxaan dadka Soomaaliyeed u sheegaynaa inaanna argagixiso ahayn, weligannana aan lanaga helin hal qof oo argagixiso ah. Gaalkacaya argagixisa way joogtay, Soomaali bay ku dhammaysay, Leelkasay ku dhammaysay. Guddoomiyihii kan ka horreeyey Sanyare, khayr Allaha siiyaa, ayaa ka mid ahaa dadkii ka ciribtiray. Hal qof oo Leelkasaa kuma jirin. Dadkii la qabtay ee boqolaalka dhammaa Leelkase kuma jirin. Waxay caddaynaysaa inaan Leelkase argagixiso ahayn. Taasu taasay caddaynaysaa. Qodobka labaad, waxaan soo dhowaynaynaa nabadgelyada gobolka, 100% baan soo dhowaynaynaa. Horeyna waa ugu baaqnay oo awal baan horey ugu baaqnay, saddex jeer iyo laba jeer iyo in ka badanba waa ku baaqnay. Haddana waxaan taageeraynaa nabadda gobolka Mudug. Waxaan sheegaynaa laba beelood baa halkaa ku dagaalamaysay Gaalkacyo, dad badan baa degan oo Soomaaliyeed. Labadaa beelood oo dagaalamayey inay midna matalaad ku yeelato oo siyaasigoodii iyo koodii dagaalamayay oo qoriga watay iyo kii lacagta ku fangaraynayey iyo kii ay gees daraf ka noqdaan Wadaxaajoodka iyo war-saxaafadeedyada iyo talada beelna laga saaro oo lagu takfiiriyo inay yihiin argagixiso, waxaan qaadan karna maaha, waxaan filaynay ma aha, wax mas-uuliyadda ogoshahay ma aha, wax soomaalinimada ogoshahay ma aha, wax wada noolaanshaha gobolku ogol yihiin ma aha. Guddoomiye Faysal saaxiibkay miyaanu mas-uul ka ahayn waxa ka dhacaya Galdogob? Miyaanu mas-uul ka ahayn carruurta reer Galdogob oo agoontowday? Miyaanu mas-uul ka ahayn oo dadka uu mas-uulka ka yahay aysan ahayn waxa dhacaya oo ka dhacaya qaybta waqooyi dadka ku nool ee Puntland u nasab sheegta? Miyaanu mas-uuliyad ku hayn markuu kii idilayey oo laynayey Leelkase wax la dhiilgaraynayo, Leelkasena ku magacaabayo inay yihiin Al-Shabaab iyo argagixiso? Waxay taasu kalifaysaa inaysan la qaadan wax talaha uu ku leeyahay gobolka. Waxay kalifaysaa inuusan mas-uuliyaddaas uusan mid uu dadka u wada haya ahayn. Waxaan leenahay qaadan mayno waxa dhacaya oo dhan in annaga dushana laga saaro, ma qaadanayno. Xabsiyaa la weeraray, dad baa lagala baxay, hubkii baa laga gurtay, garsoor baa hameenkii ku xogay laba shakhsi laga afduubay, $30,000 baa lagu kala iibsaday. Argagixiso laguma sheegin. Maalin walba dagaal baa ka dhaco, dad dagaalbeeleed baa ka dhaca, argagixiso laguma sheego. Waxay noo caddaynaysaa inay tahay nacayb, inay tahay nacayb. Intaasaan kaga tegaya. Inta kale waxay soo saareen qodobadii horay loo soo saaray oon wax laga bedelin. Qodobadaasu way fuli waayeen. Haddaan wax ka xuso, waxaa ka mid ahaa in guddi dhexdhexaada la sameeyo. Dad Soomaaliyeed hadday labadii beeloodoo dagaalamayey heshiin waayeen, dad Soomaaliyeed in loo yeero inay garsoor ka noqdaan arrinta halkaa ka taagan. Waxaa ka mid ahaa ciidamadii dhexdhexaadka ah oo meesha la keenay inay fulin waayeen hawshii, maantana ay leeyihiin waa la geynayaa, hawshii loo idmaday inay fulin waayeen, inay celin waayeen oo dadkii kale celin waayeen, oo qodob qodobadii ka mida uu ahaa in dadka la kala hayo, maadaama la coloobay, dadka in lagu kala hayo meelo kala durugsan oo aan laysi soo dhexgelin. Way xaqiijin waayeen oo dadka dhinac bay soo daayeen. Xabaddii bilaabatayna ayaday ka bilaabatay. Ciidankii dhexdhexaadka ahaa isagoon dhinac wax ogeysiin, hal dhinacna ogeysiiyey ayuu guuray. Biyihii iyo raashinkii buu uga tegey. Daqiiqad kadibna meesha ay soo fadhiisteen. Dhinacii kalena wax ma ogeysiin. Waxaan leenahay annagu argagixiso ma nihin, annagu argagixiso ma nihin, nabadiidna ma nihin, laakiin cid allaale ciddii islaama oo arrintaas xal ka keeni karta diyaar baanu nahay inaan la dhiilgarayno. Waxaan ka cabanaynaa maamullada midna yahay midkii xabadda ridayey. Guddoomiyuhu waa kii markay xabaddu bilaabatay lahaa Galmudug, waa kii lahaa Galdogob baan ka cashaynaya. Maantana wuxuu soo saarayaa baaq uu leeyahay qolaa waxay tahay argagixiso. Ma qaadan karno, ma qaadan karno, ma qaadan karno. Dadka Soomaaliyeed baana garsoor ka ah waxa maanta meeshaa ka dhacaya.
Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u Yeeshay imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo, ibtilo, oo ibtilo, ibtilo, oo ah ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad Irir Samaale, Afgooye Irir Samaale ooha, Baraawe Irir Samaale ooha, Ishabaa Irir Samaale ooha, Bardheere Irir Samaale ooha, Jubbana Irir Samaale ooha. Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad Irir Samaale, Afgooye Irir Samaale ooha, Baraawe Irir Samaale ooha, Ishabaa Irir Samaale ooha, Bardheere Irir Samaale ooha, Jubbana Irir Samaale ooha.
Ayaan daro inaanu aroorinaa, mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irir Samaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha. Ayaan daro inaanu aroorinaa, mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irir Samaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anooshay Imaaraad Irir Samaale ahe, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe, Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
Ictiraaf Irsamaale ahe, Tigreya Irsamaale ahe, Uhuru Irsamaale ahe.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anooshay Imaaraad Irir Samaale ahe, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe, Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
Ictiraaf Irsamaale ahe, Tigreya Irsamaale ahe, Uhuru Irsamaale ahe. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha u ooman.
Isbaarbaar isbaara bilqan. Itoobiya ilma.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriir samaalaha u ooman.
Isbaarbaar isbaara bilqan. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.